Waxaan wasaayaadayga iyo dardaarankayga kusoo gabagabaynayaa arrin la iska iloobay baryahan oo dadku iska daayeen, macallimiinta iyo mutacalimiintaba loo wada dhan yahay, faraha laga qaaday baa jirta, oo ah alwasl. Wasliga waa la iska iloobay. Qur'aanka waqfi un baa lagu bartaa. Tajwiidka waqfi in la aqriyo ayuu noo keenay, waa arrin wanaagsan. Soomaalida berigii hore waqaf maysan aqoon oo waxay isaga istaagi jireen xaraka, bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina baa la iska odhan jiray. Hada khata. Waxdar waxaadir alwaqfa bikuli alxaraka. Maxaa tajwiidkii noo keenay in lagu istaago alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim? Beri baa nin macallinaa noo yimid oo xanaaqsan, masaajidka noogu yimid. Waxaan ku weydiinaya, musxafkuu soo qaatay, wuxuu yidhi: meeshaan tajwiid aad leedihiin oo bismi illahi araxmaan araxiim aad leedahay, waa kane miimkan waa hoos dhaman yahay, raxiimi waaye, nastaciinu waa godanta, intee ka keenteen reeb ninka? Intus qur-aankii waa kanaa musxafka, intus. Maxaad odhan lahayd? Wuxuu yidhi: waxaana dadka aad ku daldalaysiin khalad waa. Kitaabka Ilahay wax ku qoranaa ka tegaysiin, ka bacdi waxaad leedahay dadkaan tajwiid baraynaa. Marka uu yar xanaaqsanaa, ardadiina waa moogtahay way ka tageen markii tajwiidkii wax bilbilowdo. Waxaan idhi: dhegayso, wax alla wixii musxafka ku qoran waa la akhrinayaa, waxaan ku qornayna ma la akhrinayo. Ma ka wadaa? Haa, aniga wax qoran la akhrinaa. Waaya, soo saar baan idhi, suurat alcalaq soo saaray. Bismi illahi araxmaan, aqri, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Wuxuu yidhi: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'eehu istaghnaa. An ra'eehu buu yidhi. Waxaani meeshaan nuun ma qorno, an ma oho so haa, awe nuunka maxaa u dhihi weysay an ra'eehu? Macalimiinta saanay soo bareen yidhi. Dee baas wahay, marka wax qoran hada soo kamaa tegin. Sidoo kale macallimiintii waxayna soo bareen saxda ahaa, xarafkan xarakaysan haddaan ku joogsanno waa la reebayaa. Raxiim. Macallin fiican buu ku qancay, bas waa ifahansiis, waa ifahansiis yidhi, hadda kadib ma ka tegay. Marka yaa mashaayikhna alkiraam, arrintaasi arrin bay ahayd oo ah in waqfiga lagu joogsado. Waa arrin tajwiidku noo keenay, waa arrin fiican, laakiin cagsi bay la timid. Cagsigay la timid waa maxay? Waxay la timid adigoo macallim ah, ardadii qur-aanka baraya, ayaadan qur'aanka xarakaadkiisii aqoonin. Oo hadda haddii aayadda haddaan suurad soo qaadanna hadda oo nidhaano aanu akhrino oo xarakada aakhirka, aakhir alaaya waxay ku dhammaataa aan isweydiino, laga yaabaa inaadan garateen. Allahuma ilaa xoga yaroo icraabta inay ku kaalmaysaa laga yaabo haddaad naxwadii wax ka baratay. Lama rabo naxwo meeshaan lama rabo, taxfiid baa la rabaa inaad ardayga barto. Kama tucallimuhu alwaqf callimhu alwasl, kama tucallimuhu alwaqf callimhu alwasl. Man lam yaxfad alxarakaat ka xifdihi lilkalimaat falaysa bixaafid. Warkayga ma fahanteen? Aniga jumladaas cid iiga horraysay inay jirto u malayn maayo, ma maqal, laakiin anaa idiin sheegay hadda, kitaabna inaan ka sameeyo waa ma rabaa. Man lam yaxfad alkalimaat alxarakaat ka xifdihi lilkalimaat falaysa bixaafid, xaafid ma aha. Waddaliil calaa hada, soo qaada ay suura min suwar alqur'aan oo aayadaheedu kala gedgedisan yihiin. Suurada waxaa jira aayadaheeda caadi ahayn. Suurada waxaa jira mathala fi suurati alracd qowluhu tacaala: aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Baan ku joogsanaa soo ma? Xarakadeeda maxay tahay? Xarakateen waxusnu ma'aabin miya? Hay, ma isku waafaqsantihiin mise qaar baa diidan? Ha, waaya, sax waa tahay. Waxooga yar haddii lasoo wado, qul inamaa maxay ahayd? Walaa ushrika bihi ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab, ma'aabin.
Saas ma qabtiin? Macalinka muxuu yidhi isaga? Mise telefoona ku hadle? Ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab, xarakadeeda ma kase oo laba tanwiin miya mise hal xabo? Hal xabo, taasa saxa. Ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aabi waaye. Haddana waa laba kelimadood oo labada meelood ku kala jira, midna ma'aabin weeye, midna ma'aabi oo ba hoos dhaban keligeed waaye. Ma ila fahanteen marka hadda? Ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Kadalika anzalnaahu xukman carabiya walain itabacta ahwaa'ahum bacdama jaa'aka min alcilmi ma laka min allahi min waliyin walaa waaqin. Likuli ajalin kitaabun. Waa la fahmi karaa taas. Ayib, taas waa sahl. Qaala abashartumuunii calaa an massaniya alkibaru fabima tubashiruun. Yaa sheegi kara waxay tahay? Kordhow. Fabima tubashiruuna, cid kale maa wax kala sheegtay? Taasaa waafaqsantihiin. Fabima tubashiruunii haddii la yidhahna, ya qiro kale, waa qiro kale waay, sax, waa qiro kale waa sax, laakiin fabima tubashiruuna xabsa. Waqaraabiibu suudna, haya, waqaraabiibu suud ايش xarakatha? Damataan. Suudin mise suudun? Mid dama waxda yari maa jira. Qaraabiibu suudu, sheekhana wuxuu yidhi suudun miya? Shaki baa ku yar jira waxoogay. Ya damataan, saxiix, waa damataan. Waxaan uun arrimahaas uga jeedaa, taasi waa mid. Mid kalea jirta oo min fawaa'id alwasli ah, xiriirinta. Maalan kelimaddii waad xiriirisay, xarakadeediina waad sheegtay, hamsatulwasli baa ka timid, ka daba timid, sidaad u akhriyi lahayd iyadana firkeeda waxay u baahan tahay in aad garanayso. Haddii aadan garanaynin dhibaataa ka imanaysa. Wa iyaaka nastaciinu waad garatay, laakiin see ugu qabanaysaa aayadda ka dambaysa? Wa iyaaka nastaciinu ihdina waa inaad tidhaahd. Haddaad tidhahd wa iyaaka nastaciinu ihdina, mushkila waay. Markaad wasligaasna bal qorshaha ku darsada oo laakiin ha tafadal, ha tafadal, mushkila. Qorshaha ku darsadoo adiga iska bilow. See isaga bilaabaysaa? Wardigaaga ku darso in aad bilwasli aad aqrido. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo, kii waalidiinteenana Allah dhaafo, Allah nagu anfaco inta aan duruusta aan maqalay in sha Allah. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazakum allahu khayra.
Bismi illah, alxamdu lilah, jaza allahu khayran Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi. Saddexdaas qaybood oo maaragtay qeybta axkaamta tajwiidka ku saabsan iyo qeybta wasaayaadka caamka, tawsiyaadka caamka ah, iyo qeybta turuqu tadriiska ku saabsan, waxaan u malaynaya inaan si fiican uga faa'iidaysanay. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saara, annagana kuwii ka faa'iidaysto ku dhaqma Allah naga dhigo. Intaa kadib waxaan jeclahay in aan runtii fursa qaaliya waaye intaanoo macallinoo maanta isu timid oo Markazul Furqaan isugu timid oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu nala joogo xafidahullah, bal inaan uga faa'iidaysanno horumarka iyo kelimaddii uu jeediyey Sheekh Cabdiraxiim Abulcaynayn oo kelima qayima ahayd runtii, bal inaan uga faa'iidaysanno inaan hore u soconno, ma ujeedaa, oo waxyaalo kale oo maaragtay macaahideenna iyo madaarista taxfiidka iyo macallimiinta anfacaya inaan u gudubno. Soo arrintaas arrin muttafaqa maaha? Waa muttafaq calayhi.